Dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Bolol oo ay isku gacan saareen laba beelood oo ka soo kala jeeda Ciise iyo Samaroon. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun 4 sannaha ku xukuntay nin xidhan jiray direyska ciidanka, isagoo weliba ku dari jiray xidhashada direyska inay u dheerayd xidhashada derajo been abuura, kuna baadhan jiray shacabka. Qodobadan ayaynu kaga hadlaynaa warbixinteenna. Soo dhowow. Maxkamadda ciidanka qaranka darajada koowaad ayaa maanta xukun 4 sannadood oo xabsi ciidana ku riday dembiile Cabdinaasir Cabdi Cali, kadib markii lagu helay dembi ah inuu sharci darro u xidhan jiray direyska ciidanka, islamarkaana uu bulshada ku baadhan jiray isagoo sita direyska iyo derajo been abuura. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dembiilaha ku soo dhigay gacanta dhowaan, iyagoo ku qabtay alaabo kala duwan oo uu soo xaday xilligaa, waxaana la ogaaday inuu hore uga tirsanaa ciidanka milatariga, balse muddo hore laga rusqeeyey ciidanka oo aanu hadda ka mid ahayn, qaybna ka ahayn oo aanu ka mid ahayn ciidanka u diiwaangashan ciidamada qaranka. Darajada uu xidhan yahayna ay tahay waxba kama jiraan. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee Somaliland xidhashada direyska ciidanka ama isticmaalka calaamadaha iyo darajooyinka ciidanka. Warbixintan oo ka soo baxday xafiiska taliska booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in maanta 4 sano lagu xukumay ninkan oo marka hore ahaa eedeysane ku eedeysan falkaa, balse hadda isku bedelay dembiile maadaama xukunkaasi ku dhacay. Waxaa boolisku qeexeen ninkan xidhashada direyska inay u dheerayd ku baadhashada shacabka iyo xatooye inuu ku sameeyey isagoo xidhan direyska oo weliba wata derajo. Xilliga laga rusuqeeyey ciidanka ayaa la sheegay inaanu jirin wax derajo ah oo uu markaa lahaa, tanoo muujinaysay wax kastaba inuu ka been sheegay. Ugu dambaynse waxaa laysku raacay markan in lagu xukumo xukun xadhiga oo cadadkiisu noqday 4 sanno, sida lagu soo daabacay bogaga kala duwan ee booliska iyo ciidamadu ku leeyihiin baraha bulshada. Markan dhammaadka kiiska dembiile Cabdinaasir Cabdi Cali. Qodobkan halka ayaynu kaga baxaynaahe, bal qodobkeena labaad aynu gudagallo. Sida ay daabacday warbaahinta Awdal Media Group, waxaa dhacay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Bolol ee gobolka Awdal, kaas oo ay isku fara saareen laba oolood oo kasoo kala jeeda beelaha Gadabuursi iyo Ciise, sida Awdal Media Group ay u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan isla deegaankaas. Ciidan beeleedyo kala duwan oo labada dhinaca ayaa isku huburursaday. Intaa kadib lama sheegin khasaare intaa ka baaxad weyn oo meesha ka dhacay, lama se hayo khasaaruhu inta uu leegyahay maadaama ay meesha diriir ama se colaadi ka dhacday. Ma xaqiijin goobjooguhu inay meesha khasaare nafeed ka dhacday. Waxaynu soo qaadan karaynaa un inay arrimahani daba socdaanuun colaadbeeleedyadii beryihii ugu dambeeyey laga cabsi qabay inay ka dhacaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, oo si weyn la iskugu maandhaafsanaa beryihii ugu dambeeyey, ooluhuna ay u muuqanayeen kuwa isku fakfakanaya markan oo midiba midda kale ay u tusayso muruqeeda iyo turuqeeda. Haddii aan xal degdega loo helin xiisadda halkaa ka taaganna, wuxuu noqon karaa dhibaato weyn oo hor leh oo mar kale ku soo korodha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo markan la liciliicaysa dhibaatada iyo colaadihii bariga ka aloosmay oo markan gogashoodu taallo Ceeri Gaabo qaybihii ugu muhiimsanaa, halkii aan weli la gaadhin bariga gobolka Sool. Qodobkanna halkaa ayaynu kaga bixi doonnaa.
Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii. 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaala loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan, isna maamulaan. Macnaha federaalku waa intaas, macno kale uu xambaarsan yahay male. Marka haddaan nidhaahno dowlad federaalaan nahay, adawaadkii ama aaliya wixii lagu qaban lahaa dowladnimada iyo federaalkana ay noo dhisneen, ma macnaan yeelanaynaa? Macno yeelanay. Waxa weeye marka federaalnimadu waxaa la rabaa inay noqoto federaalkii namuudajiiskiisa ama tusaalihiisii inay Puntland noqoto. Wax badan baa hadda laga dheegtaa.
Wax badan baa isteedyadii kale oo dhismay ay ka barteen. Waxaan rajaynayaa inaad u noqotaan macallimiin mustaqbalka, habka dowladnimadu u shaqaynayso, habka booliisku u shaqaynayo. Dabcan state walba iyo dowladda federaalka ciidamay leeyihin, laakiin fursadda aa haysataan ma haystaan ciidamada kaleeto. Amni darradaas inay ka baxaan weeye hadda priority-ga ugu horreeya oo iyagu haystaan, laakiin idinku waxaad fursad u helaysaan inaad dhaqan gelin kartaan habkii booliiska u shaqayn jiray oo magaalooyinka uga shaqayn jiray, oo maxaa yeelay magaalo degan ayaa la rabaa keliya inaad nidaamkeeda ilaalisaan haddii Ilaahayno, oo hadda aanan laga baqaynin ciidan bannaan ka soo weerara iyo qalalaaso kaleeta aan looga baqaynin. Ood ogtihiin dalkeennu intiisa badan waa degan yahay, meeshaad doontaan mari kartaa, laakiin waxaan u baahannahay hirgelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ku ilaalinta dadka sharciga. Meeshaas weeye meesha hadda annagu ayn tabayno haddaan reer Puntland nahay, oo tababaradan aad u gelaysaan, oo aan rajaynayo tababarkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa muddada aad ku jirtaan tababarka inaad noqotaan dad sida uu yahay uga soo dhalaala, uga soo baxa. Waxaan rajaynayaa dad shaqada booliiskana ka adkaada, shaqada difaaca ee hadda la sheegay haddii loo baahdana gacan ka geysan kara. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in xooggiinna iyo shaqadiinnu ay noqon doonto shaqooyinka biliiska magaalooyinka dhaca iyo gudaha Puntland inay noqotaan rajaynayaa. In cadowga ciidamada hadda ku foogan inay ku filnaan doonaan baan rajaynaya, oo dhowaan aad maqli doontaan hawshaasu soo gebagabowday. Marka guul fiican baan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ay fursadda mana waa inii soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, si aan u arko performancegiina iyo meesha aad gaarteen. Waan uga mahad celinayaa macallimiinta ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee runtii gacanta ku haya oo isugu jira ciidamada dugsiga iyo ciidamada BMBF, oo runtii tababaro la mahadiyey waayadan daba bixinaya. Wax yididiilo badan bayna gelisay awoodda tababarayaasheenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dugsigan horumarkiisa aan sii labalaabno, qaabka ciidamadeenna aan u tababarnana aan xoojinno, maraaxilo kala duwan oo takhasusaad kala duwanna inaan samayn doonno haddii Ilaahayno. Aad baan inigu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo hadalkayga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.